Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ciidamada Tigrayga ee loo yaqaano TDF ta iyo militariga dalka Eritrea ayaa wacdaro ka dhigay xadka Barma ee u dhexeeya deegaanka Tigray iyo dalka Eritrea. Xadka Barma ayaa la arkayay labada ciidan oo si weyn ugu dabaaldegaya basas aad u tiro badan oo laga soo buuxiyey taageerayaasha labada dhinacna oo isku makhraati kacaya inay Tigray iyo Eritrea ay si weyn isula jaan qaadeenna halkaasi lasoo dhoobay, iyadoo xaflad aad u ballaadhana halkaasi lagu qabtay. Dowladda Etoobiya ayaa si weyn isha ugu haysa waxa ka soconaya gobolka Tigray, Eritrea, TPLF-ta sida weyn iskugu dhex milmay. Sidoo kale Addis Ababa khalkhal siyaasadeed oo aad u weyn ayaa ka taag. Abiy Axmed jaha kasta way ka soo xidhantay. Kacdoonkii dadweynaha ayaa wakhtigii la cilaamin ama maalinta ay noqonayso yaa laga sugayaa mucaaradka dalkaasi Etoobiya inay shaaciyaan. Xisbigii oo maalintii saddexaad shiraya ayaa gebi ahaanba wuxuu isla qaato ayuu garanaya. Ra-iisul wasaaruhu jaha wareer siyaasadeed buu wajahaya. Waxaa la sheegay kumanaan militariga dalka Etoobiya inay ka baxsadeen dalka u galeen Faano iyo TPLF. Ciidamadan ayaa la sheegay inay si maalinla ay u goostaan, markii furmaha la geeyana ay hubkaba la baxsadaan. Waxaad mooddaa dabayl isbeddel inay ka socoto guud ahaanba dalka Etoobiya. Xaaladduna marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa, xukuumaddiina waa ay sii daciifaysaa. Sidoo kale Addis Ababa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wajahaya cadaadis uga imanaya dhanka dowladda federaalka. Oday dhaqameedkii, siyaasiyiintii mucaaradka waraaqdii ay gudbiyeen ayay si weyn qoomiyadda Oromada u soo dhoweysay. Mustafa xilka qaadis ayuu qarka u saaran yahay, waxaana la sheegay in lagu wargeliyey gebi ahaanba maamulka Mustafe inayna ka hadli karin warbaahinta, aynana wax dhadhaaqa ayn samayn karin. Xogta ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo waraaqda sida loo soo dhoweeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha looga dareemay, iyadoo hadalkii ra-iisul wasaaraha aan dhaho hadalkii wasiirka warfaafinta DDS uu odayaashaas kaga hadlayey uu u hadlay si dabacsan oo uu yidhi odayaashu waa kuwo ee ka xanaaqsan magaalooyinkii aan magacownay iyo gobolladii yay diidan yihiin oo gobolladii aan soo kordhinay ka xanaaqsan yihiin. Marka gobolladaasi haddayba dhibaato dowladnimada u keenayaan waa laga wada tashan karaa oo ka dhigan in laga laaban karo. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa inuu Mustafa uu leeyahay waan ka laabane, odayaashu hayga daayaan mooshinka odayaasha uu halhal u wacayo, uu leeyahay gobolladii iyo ismaamul magaalooyinkii iyo degmooyinka cusbaa dhammaan waan kansal garaynaya. Waxaana ku tilmaamayaa arrin laablakac ah. Xaalka ayaa aad u adag DDS oo gacmaha iskula jirta kheeray. Sidoo kale gobolka Amxaarada ayay xoogagii Faano cunaqabatayn kusoo rogeen, gebi ahaanba bandow ayay kusoo rogeen. Waxay dhaheen wax isku socdo gudaha gobolkaas laga samayn kara male oo gaadiida, dadku waa inay guryahooda joogaan, hawl baanu fulinaynaa, Faanana waan dhowraynaa iyadana hawsha ay fulis. Faana waxay leedahay howlgallo waxaa dhici doona Addis Ababa laga dareemo culayskooda, gebi ahaana inay Baxardaar iyo Gondar albaabada iskugu dhufan doonaan oo jiha kasta ka geli doonaan ayaa iyadana u badan tahay waxaa ka soconaya gobolkaas iyo dagaalada faraha lagaga gubtay. Sidoo kale haddaan dhanka iyo Soomaaliya aadno, dowladda Masar ayaa kumanaan ciidamo ah ku daabuli doonta saacadaha iyo maalmaha soo socda gobolka Gedo. Gobolka Gedo waa uu foolanayaa, siyaasado kala duwan ayaana hadda isku arkay. Dowladda Etoobiya waxay bilowday dhadhaaqyo xooggan, hub culus oo kuwa lidka iyo kuwa riddada noocyo kala duwan iyo taagiyo beebayaal ayay jaha kasta Dolow ka geysay, waddada Luuq ka timaada, waddada Beled Xaawo iyo jaha kasta ay ka dhoobtay. Ciidamadu waxaa laleeyahay inay meelo kale u tallaabsadaan baa laga yaabaa oo xataa Beled Xaawo ay soo aadaan. Xoga ayaa sheegaysa wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hordhac u ah ciidamada Masaarida iyo saraakiil Masaari oo asagaa laba socotaba inay soo gaari doonaan Beled Xaawo iyo deegaano badan oo gobolka Gadaa, iyagoo diyaaradaha helicopter ah oo military isticmaalaya. Waana midda xiisadda cirka sii geysay. Sidoo kale warkeena waxaan ka maqnaan doonin SSC Khaatumo iyo siyaasadda iyo doorashada ka taagan guddigii doorashooyinka tegitaankoodii.
Waraaqdii ay dowladda Soomaaliya soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku sheegtay guddi ah ee dhanka xildhibaanada ee SSC Khaatumo kasoo bixi doona, kuwa dhaarin doona iyo kuwa kale hufkida oo laleeyahay musharaxiinta qaybo ka mid ah ayaa kasoo horjeestay. Somaliland dilalka soo kordhay iyo weerarka ay ku tahay SSC ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhawow. Waan usoo laaban doonaa gobolka Gedo ee qasan iyo wejiyada horle ee isku arkay iyo duulaanka jaha kasta ah ee ka bilowday Etoobiya, Masar oo gobolku uu u noqday ee mid ay si weyn ugu hardami doonaan ciidamada Masaarida ee sida hordhaca usoo gaadhay iyo ra-iisul wasaaraha safarkiisa waan usoo laaban doonaa. Laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo Badme, xuduudka u dhexeeya Tigray iyo dowladda Eritrea. Waxaa ka soconaysa munaasabad dabaaldeg dhoolatus military oo ciidanka Tigrayga isla sameynaya ciidanka militariga ee dalka Eritrea. Badme waa meel taariikh weyn leh, waa meel Etoobiya muddo dheer Eritrea ku dagaalami jireen, waa meelihii xorriyadda ee maaragtay Tigraygu uu ka dagaalamay Meles Zenawi ama jamhaduhu ay ka dagaalami jireen. Maanta Tigraygii iyo waxaa ku dabaaldegaya calanka Tigray iyo calanka Eritrea lasgarab qutamiyey. Addis Ababa arrintan aad bay uga xanaaqday. Gonow, see kula muuqataa muuqaaladii aad arkaysa?
Waa mahadsantaa shida. Horta Etoobiya gudaheeda dhibaato badanaa ka jirto. Abiy Axmed wuxuu isku furay dagaal wejiyo badan leh oo si markaa u fiirso mid gudaha dalka Etoobiya iyo mid wadamada dariska ah ayuu isku furay. Marka TPLF muddo ayay raajicinaysay in Abiy Axmed oo heshiiskii Pretoria iyo Nairobi u hoggaansamo, sharciyadda iyo dastuurkana kusoo laabto, ma ayagana loo aqoonsaday xisbi jiro. Arrintii wuu ka wacweecday, ugu dambeyntiina wuu diiday. Wuxuu yidhi wax xisbi jiro atiin ma jirto, wax Tigray la yidhaha aqoonsanahana ma jirto. Arrintii marka meesha ka xumaatay, dabadeedna cunaqabateena ugu daray in balan la fuliyaba iska daa. Marka arrintaas hirgashay kadib waxay bilaabeen dhaqaaqyo ciidan oo aad u tiro badan TPLF, maadaama Eritrea salka ay la galeen oo dhaqaaqyo badan halkaas ay ka dhaceen, tababaro ciidamo loo sameeyey, saanad military ay kala soo degeen gudaha dalka Eritrea, saaxiibtinimo weyn ay samaysteen Debretsion Gebremichael iyo ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki. Halkaasi marka waxaa dhacday in ciidamadii Tigreega iyo kuwa Eritreanka la kala garan waayo, isla soo galaan dalka Etoobiya, gobolka Tigreega ku damaashaadaan, meelo fara badan oo maxaa la yidhahdaa aan laga malaysanayn lagu arkay ciidamanka Eritrea. Cabsi marka waxaa imaaday in Abiy Axmed oo hadda dareemayo waatan ciidamada u daabulo Xumeera iyo xadka Suudaan iyo la wadagaan Eritrea, ciidamo tiro badan u daabulo, asagoo cabsi weyn ka muujinaya in nimankan ay gudaha dalka Etoobiya ay ka dagaalamaan. Marka halis weyna meesha ka dhacday. Abiy Axmedna hadda wuxuu ku wareersan yahay ma TPLF weeraraa, ma Amxaaro weeraraa, ma maxaa la dhahaa nimanka Eritrea oo iska celiyaa, ma Masar iska difaaca oo Soomaaliya oo ciidamada la keenayo. Wuu ku wareersan yahay, xaaladda meel uu ka bilaabo la'yahay. Marka si kastay ahaataba Abiy hadda howlo badana ku furan, jidad badan oo waxaa la yihahdaa kala duwan oo qardajeexa ayaa loo baahan yahay in la maro, dowladda Etoobiya inay marto. Dee sida ku mari lahaydna ayadaa laga rabaa, Abiy Axmed asaga laga rabaa, asagaa dhibaatadan iyo dulmigan faraha badan keenay, asagaa awoodo badan oo kala duwan dulmiyey. Hadda marka miraheedii u haystaa aan dhihi karnaa shidow.
Goniow, laakiin muuqaalkan Badme lagu baayay xuduudka Tigray iyo Eritrea waa labada ciidan oo dhoolatus la sameynaya, basas waaweyn oo waxaa la arkay calamada lulayo. Muuqaalkan markuu soo baxay dowladda Etoobiya waxay uga dhignayd iyadoo albaabada laiskugu laabay oo Addis Ababa si weyn looga dareemay baa la yidhi oo aan si aan caadi ahayn. Marka aba basaskii waad arkaysay calanka Tigraygaana ka wada babanayay, basaskuna waxay ahayd dee ugu yaraan 1 kilomitir wax ku dhow ayay basasku layn ku jireen oo intaa muuqaaladooda la wada arkaya laynka ayagoo saa ugu jira. Ciidamaduna labada ciidanba way isla gaardiyayen. Sidoo kale hadda isla saacaddan waxaa la yidhi shir bay ku jiraan labada talis oo Badme ay ku shirayaan jenaraaladan Tigrayga ciidamadooda xukuma iyo kuwa Eritriyaanku. Ma laga yaaba qorshe inay isla qaataan ay ku weerarayaan Addis Ababa?
Way jirtaa qorshe qasa, qorshe la-aan ma jirto. Marba haddii ciidamadii la isku dhafay oo isla howlgalayaan, isla dabaaldegayaan, way jirtaa qorshe oo waxaa loo baahan yahay in Abiy Axmed lagu weeraro Addis Ababa, xukunka lagu wareejiyey Tigreega. Isbedeladaas way jiraan, waana wax muddo 2da sano lasoo dhaafa laga shaqeynayay. Ciidanka la tababarayaa dareemi kartaa inta uu soo gaaray. Hadda isdhexgalka la sameeyey ee Tigreega iyo nimanka la yihahdo waxay sameeyeen nimankaa lagu magacaabay Eritrea ay sameeyeen ka dareemi kartaa. Marka si walbay ahaataba xaaladdu ma sahlan. Abiy Axmed maanta meeluu ku ordana ma joogo, cid caawinayso Imaaraadka Carabta ahna ma jirto. Dee qorshooyinkii iyo go-aanada uu gaarana asagaa laga rabaa inuu ka jawaabo shidow.
Waa maxsantaa Gonow.